Shicibyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkani aanu ku soo qaadan doono waraysi aanu la yeelan doono Cabdiraxmaan, waa Raage Cabdiraxmaan Axmed, oo ah madaxa hay'adda ERDIF oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Raage, ku soo dhawow xafiiska telefishinka stuudiyiisa Royal magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay intay kusoo dhaweysa telefishinka Royal. Aniga mahad celinaya adiga iyo programka dadka wada.
Raage, waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa bal inaad marka hore faahfaahin naga siiso oo naga warbixiso hay'addan ERDIF. Maxaa horta laga soo gaabsha magacan?
Magacan hay'adda waa East Africa Rural Development Foundation. Waa magac dheer, markii lasoo gaabiyey waxaa loo yaqaanaa IRDIF. Ha, saasaa loo soo gaabiyey because waxaa dadka ma qaban karaan East Africa Rural Development Foundation. Ha, magac dheer waa mogtahay, IRDIF ha lasoo gaabiyey.
Waa gartay. Maxay qabataa marka? Waxyaabaha aad qabataan maxaa ka mid ah?
Horta marka hore haddaan kaala hadlayo hay'addan, waqtiga la aasaasay waxaa la aasaasay 2006, mar aan wadanka dib ugu soo noqday anoo ka maqan adiga 13 sano kadib dib ugu soo noqday, markaan arkay dhibaatooyinka iyo waxyaalaha iyo problemka wadanka haysto oo semberi wax loo soo dhoofina wax laan dhahay. Marka dhibaatada markaas arkay, saas darteed markaan xaggaas dib ugu noqday meesha aan deganay North America, Mareykanka, markaas markaan aragnay dhibkii wixii, markaas waxaan dhahnay dadkan markasto waxaa loo soo dhoofin dhibaataan ka baxeen, bal in qorsho wax loo qabto ee ayaguna wax sii qabstaan ee hor u socdaan, saas darteed aa loo soo aasaasay.
Ujeedada u aasaasay sidaasay ahayd. Kolley waa fahmay waqtigii la aasaasay waxay ugu sheegtay in 2006dii aad dhisteen. Ma gudaha dalka kaga dhawaaqday mase dibadda kusoo dhiseen?
May, marka hore waxaan ka abaabulinay wadanka banaankiisa.
Banaanka.
Haa, aan ka abaabulinay, meeshaasaa lagu abaabulay. Markii muddo oday 6 bil aan shaqadii wixii ku jirnay kadib magaciisaasaan ku bixinay, markaa saasay ku howlgashay.
Marka maadaama ay idin suurto gashay inaad ku guuleysataan inaad magac u samaysaan oo dhistaan, waxyaabaha rabtaan inaad qabataan maxaa ku bees garayseen? Waxyaabaha qodob iyo laba ma nooga sheegi kartaa waxqabadka aad ama hore u qabateen ama aad damacsantiin inaad qabataan?
Haa, horta waxa aan qabanay waxay ahayd horta ceelasha iyo dhinaca beeraha, special like ceelasha, because markastoo dhibaatada waxay ka imaataa biyo la'aanta iyo biyaha wasaqda dadkay cabayaan. Si loo helo ceelal nadiif, biyo nadiif ay dadku cabaan, biyo oo adi filtraysan oo clean camal ah, sa number one kaasoo ahay, iyo number two iyo developmentiga iyo wixii beer iyo wixii ku soo xirsan. Markaas waxaan dhahnay marka hore in horta la helo biyo. Biyo markii la helo wax kasta waa la heli karaa, nolosha hore u soco kartaa.
Waa gartay. Ceelasha muhiim idin ahaa dabcan sidaan u dareemayo. Kolley ma jira ilaa hadda marka wax ceelal aad qodeen oo dalka gudihiisa aad ka samayseen?
Haa, waa qodnay, ceelal badanaa la qoday, ilaa shan ceel laga qoday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ilaa haddana waa ku jirnaa, ceelal waa qodoonaa, iyo hadda mar dhowna waxaan sameynay program oo kalluumeysiga ah. Waxyaalo kalena waa lasii damacsan yahay in lasii balaariyo programka, sanadkiiba wax un la sameeyo sidii wax loo awoodo.
Waan fahmay. Kolley ceelalaa qodeen dabcan sida hadda hadalkaada aan ka dheehanayay. Hiiraan iyo waxaa ka dhawaa carab dhowday inaa Shabeellada Dhexe aad ceelal ka fuliseen. Ma jiraa qorshayaal gobollada kale aa ceelal uga qodaysaan?
Haa, waa jiraa, insha Allah waa la damacsan yahay marka xigto in hore loo sii socdo gobollada kale oo kor sii xiraan Galgaduud iyo dhinacaas kor in la aado, iyo meeshii markaas ay dadka soo codsadaan in meeshii dhibaato ka jirto sidii wax loogu helo Oo laga fuliyo.
Dhanka badda oo kale aad soo hadal qaaday, marka maxay tahay waxyaabaha badda oo kale aad ka qabataan? Sida hadda hadalka ka dareemayay, waxaa tiri ceelasha, beeraha iyo sidoo kale badda. Marka badda maxaa kaloo arrimaha ka qabataan waxaa ka mid
ah? Dhinaca kalluumeysiga badda keligeed ma ahan, dhinaca webiga, because haddaa fiirisid dadka webiga aad ma ugu kalluumeystaan, laakiin badday aad ugu kalluumeystaan. Laakiin anigu hadda waxaan jecelnahay inaan webiga xoog saarno oo sidii dooman iyo shabaakado iyo shabaqyo iyo fiilooyin loogu heli lahay. Markaan xagga joognay webiga Shabeelle, dad badan aan la kulmnay iyo xoogaa program aan sameynay, dad badana waxay sheegayaan webiga malaay ku jiro inuu caafimaad badan yahay, malaria, cudurro badan oo dadka badbaadinayo. Taasaan damacsanahay in webiga wax soo saar badan laga sameeyo oo sidii dadka loo bari lahay kalluunka ku jiro, si ay ugu ganacsan lahaayeen, ay u cuni lahaayeen, waxtar u samaysan lahaayeen ama ganacsi ugu sii samaysan lahaayeen.
Marka aad ka hadlayso wacyigelinta dadka aad u samaysaan, inaad qofta ka dhaadhicisaan inay webiga kalluun ka raadsadaan ama ay malaay ka soo saartaan, macnihii dadku ma idinka qaadanayeen mise waa idinku gacan sayrayeen inta badan?
Badanaa waa qaadanayan, because waxaan keennay qalabkii iyo wixii aan keennay, anuga xataa waa dabeynin, ayuga xataa group oo kuwa meesha oo ka tirsan oo xaafadaha oo kalluumeysi xataa waa iskugu wacnay, qalabkii aan siinay, waa isla dabnay, malaaygaan soo qabanay, malaayga macnihiisii, wixii dadkii wixii dhan aan sharxayna, iyadoo la qalaayo, iyadoo wax dhan la sameynayo, dadku way ku faraxsanaan. Markaas waxayna weydiiyeen xataa malaay badana meesha ku jiro, laakiin badanaa dadku waxay leeyihiin qalabkii ma haysano, qalabkii oo soo saarkii ma haysano, doomankii, fiilooyinkii iyo balaas. Waxay dhaheen haddana waxaan u baahannahay isheegaan dadka kawaan ma jiro, maxaa yeele haa, markii la soo qabto meel oo loo suuq geeyo oo la dhaho kawaanka hilibka waa jiraa, kawaanka malaayga ma jiro.
Lagu qalo kalluunka marka la soo saaro.
Dadkaas waxay leeyihiin waxaan u baahanahay kawaankii iyo doomankii iyo faranjeero. Waxaa malaayga markii la soo qabto in iyo baraakado meel biyo loogu shubo oo malaayga lagu siiyayo inta suuq la geenayo, iyo habeenkii markuu bari malaayga markii la qalo meel oo qaboojiye oo la geliyey soo isku bedelo malaayga.
Arrimo badanaa ka dhawaajisay oo dhanka webigaan weli ku jirnaa iyo dadku siday uga munaafacadsan karaan. Dadkani inta badan waxaa dareemaynaa Soomaalidu, sidaad ka dhawaajisay oo hadalkaada aan ka dareemayay, ma haystaan qalab ay kula soo baxaan. Sidoo kale tababar ma haystaan ay dadku ay ku soo saartaan. Oo marka ma jiraa wax tababaraa oo siisaan, qalab aad ku wareejiseen oo aad siiseen oo kalluunka ku dabtaan oo kalese ma jiraa?
Ha, waa jiraan. Haddeertaan sibinaar aan ka furnay magaalada Beledweyne, wuxuu soconaya 2 isbuuc oo soconaya oo laga hadlaya iyo anika iyo hay'adin IRDIF iyo hay'ad kale oo Tawakal la dhahayo Vision oo meesha ka dhisan oo isla qabanqaabinay oo 2 isbuuc soconaya oo tababar malaayga iyo wixii iyo faa'iido looga hadlayay iyo qalab aan wadnay xataa ayugaan siinay. Ya dadkan waa ku faraxsan yihiin, waa u baahan inayna qalab badan oo si u baahannahay. So waxay u baahan yihiin adiga marar badan oo wacyigelin loo sameeyo, qalabka loo keeno oo self motivation, wax niyad dhisid iyo wax loo sameeyo oo habkan waa isbedela technology, qalabkana lagu dabtaa, saana loo dabtaa, way u baahan yihiin. So waxay dadkan waxay leeyihiin haddaan wixii qalabkii wixii aan helno ama faranjeer aan helno ama suuq haddii la furo, suuq oo la dhiso camal, suuqa kawaanka la dhahayo, kawaan, I mean suuqa oo kawaanka malaayga la dhahayo camal. So waxay leeyihiin markaa suuq aan u iib geyno aan helaynaa meeshaas.
Raagi, inta badan waxay sheegtay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inaad shaqooyin ka qabateen. Ma u samayseen suuqyo lagu iibiyo hilibka kalluunka deegaanadaas sida Beledweyne, Jowhar iyo magaalooyinka kale gobolladaas ka mid ah, mise idinkugu jirtaa qorshaha inaad u samaysaan haddii aydnan hore u samayn?
Maya, hadda lugta koowaad aan ku jirnaa sidii loo bilaabi lahaay, wacyigelin loo sameyn lahaay, qorshihii dadkii niyad dhis loo sameyn lahaay oo horta oo productionkiisa soo saarkiisa oo bato. Markaas xoogaa markuu bato kadib waa suuqa, waxaa waaye kawaan la furo, waxaa waaye wax fudud ma, waa meel dhul la gado oo la dhiso oo faranjeerihii la keeno. Ayadana waa ku jirtaa, waxaa waaye qorshaha dambe waaye, waa soo socotaa insha Allah.
Waxaad ka dhawaajisay inay jiro qalab aad siisaan dadka, siminaaro aad siisaan oo u fidisaan dadka kalluumaysatada ama beer qodatada ah. Raagi, waxaan ognahay hawshaas oo kale markii la yidhaha waa la qabanaa, qarash aad u fara badana ku baxa.
Yaa idinka taageera idinka dhanka dhaqaalaha?
Walaahi wax hadda si toos ah camal ma jiro. Adii dad oo adiga dibadda joogay, dad oo waxqabadkii arkaan iyo anuka waxaan jeebkeena ka soo bixino aan isku abaabulno, saas ahaan camal aan u sameynoynaa in dadkan niyadda loo dhiso oo se ay wax soo saarkood u badiyaan, ay howl u qabsadaan, ay hor u socdaan. Wax yar aan isku abaabulnay iyo dadka wax yar ay ku deeqeen intaas leewaay.
Raage, dhanka dhaqaale oo kale waa ka hadashay iyo danta. Waxaa jirta Soomaaliya inta badan marka laga hadlayo NGO-yada iyo ururada sidiin oo kalea, yani dadka qaarkood tuhmo waxay ka qabaan, waxay yidhahdaan waxbay nagu qaateen. Arrimahaas oo kale, dhaliilaha noocaas maxaad kaga jawaabeysaan?
Walaahi qof kastaba sida u arko, laakiin as haddaan ka hadlo IRDIF, dadka waa u jeedaan anigu waxaan qabano iyo wax soo saarkii iyo wixii la sameynayo. Waa dhici kartaa waxyaalo saas dad inay dhahaan oo hay'ado kale iyo NGO waxyaalahaas camal eh, laakiin anigu waxaan ballan qaadaynaa waxayna inay wax sax ay yihiin oo la hubo. Wax kastoo la qabanayna in sembir la soo bandhigayo, qof kastoo su'aal qabane uu soo weydii karo oo loogu jawaabi karo.
Marka maxay tahay marka hadda hamiga aad higsanaysaan inaad qabataan mustaqbalka, maadaama aad sheegtay 2006dii inaad dhisteen hay'addan, maxaad higsanaysaan? Waxyaabaha aad higsanaysaan inaad mustaqbalka gaadhaan maxay tahay?
Mustaqbalka in qorshihi sii socdo, hore u sii socdo, dadkana niidhis loo sameeyo, dadka ayagu naftigood, anagoo waxaan dhisayno, waxaan sameynayno in uu wixii u dhisno oo ka tagno ma ahan. Wixii markii la sameynayo in dad injineeradii wixii la keeno ama qalabkii wixii la keeno oo dadkii meesha joogaan ay ka qayb qaataan, si ay ayaga hadhowga ula wareegaan qalabkaas iyo maamulkii, iyo beri haddii loo baahdo haddii wixii ka halaawo inay u samaysan karaan ama hor u sii socon karaan oo tusaale ahaan u noqon karto example or pilot program waxay ugu wacaan ay ka sii faa'iideysan karaan, ay hor u sii socon karaan. Waxaan damacsannahay qorshaha intaas leewahay.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay, ka warbixisay qorshayaasha aad damacsantahan mustaqbalka iyo halkaa gaadhaan aad dooneysaan inaad macnaha gaartaan. Gabagabadii waxaan rabaa, anagoo barnaamijka gabagabadiisa ku sii siqeyna, maxay tahay hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya meel kastoo ay joogaan, ma jiraa baaq aad u jeedi lahayd gabagabadii hadalkaadana ku sii rabo?
Waxaan ujeedinaa horta inta i daawanayso iyo inta intaqaanto waa mahadsantihiin. Qorshahana waa qorsho ilaa muddo aan soo wadnay oo tartiib iskaga socday ilaa 2006 ilaa hadda. So dadka waxaan leenahay bal inay ka qayb qaataan oo ay arkaan wax la qabanayo, xoogooda iyo maskaxdooda iyo afkooda iyo lacagtooda, qof kasta wuxuu awoodo inuu u qayb qaato sidii uu wadankan horumar u gaari lahay oo horsocod u sameyn lahay. Waxaa keliya aan ka damacsan waxaa in meeshan inay dadkan isku filnaato ay gaaraan, isku filnaadaan gacantooda, ayaga waxay soo saartaan waxooda inay isku filnaansha oo nafsadooda u gaaraan, ee wax kale u baahneen. Qorshaheena anigu saas waaye as IRDIF in isku filnaansha ay gaaraan bes.
Dadka Soomaalida isku filaansha gaara.
Soomaalida haa, inay hor u socdaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii arrimaha bulshada ee toddobaadkan xafiiska Muqdisho ee telefishinka Royal idinkaga soo tabinaynay intaasi ayaanu ku soo afmaraynaa. Waxaana marti inoogu ahaa toddobaadkan madaxa hay'adda IRDIF oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, Raage Cabdiraxmaan Axmed. Raage, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal.